Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo maalin waliba aan uga hadalno arrimaha markaa taagan ayaa maanta oo Talaado ah waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrimaha xajka iyo weliba weeraro laga cabsi qabo in ay ka dhex bilowdaan Jabaan iyo weliba Waqooyiga Kuuriya oo gantaalo tijaabisa habeenkii xalay, taasi oo qalqal badan ku abuurtay dadka ku nool waddanka Jabaan. Arrimaha xajka ayaa warar kala duwan waxa ay ka soo baxayaan qaabka loo soo dhoweynayo gudashada waajibaadka xajka dadka ka qaybgelaya sanadkan. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah wadamada ka qaybgelaya sanadkan la siyaasadeeyey arrimahooda oo si aada u hooseysa loo soo dhoweeyey? Maxaase ka jira in qaar ka mida wadamada xulafada la ah waddanka Saudi Arabia ay xilligan si diiran loogu soo dhoweynayo boqortooyada waddankaasi Saudi Arabia, gudashada waajibaadka xajkana si diiran halkaasi ay uga qayb qaadanayaan dadka sida weyn u taageersan, waa dowladaha sida weyn u taageersan boqortooyada Saudi Arabia, halka kuwa kasoo horjeestay siyaasadoodana la sheegay in aysan la kulmin soo dhoweyn diiran? Dowladda waddanka Soomaaliya yaa uga qaybgelaya sanadkan? Qaabkii hore loogu casuumi jiray madaxda dowladda Soomaaliya ma yihiin kuwo loogu casuumay sanadkan? Ayaa barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca waddanka Waqooyiga Kuuriyana gantaalo ay xalay tijaabiyeen ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Qalqal aada u xoogan ayaa waxaa soo ka dhashay qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Jabaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in dad aada u badan cabsi xoogan ay dareemeen kadib markii la arkay gantaallo dul maraya waddankaasi Jabaan oo laga soo riday dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Maraykanka maxay tahay go-aanka ay ka qaadan karta xilligan mar haddii Waqooyiga Kuuriya ay sii wadaan gantaalada ay tijaabinayaan? Maxaase laga cabsi qabaa xilligan inay ka dhex bilaabato Waqooyiga Kuuriya iyo Jabaan arrintooda? Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriyase maxay ay ka sheegeen arrimaha gantaalada la tijaabiyey? Dowladda Maraykanka waxaa ka jiray beryihii lasoo dhaafay cilaaqaad xumo soo kala dhex gelaysay qaar ka mida wadamada caalamka oo xiriir dhow ay markii hore la lahaayeen. Bariga Dhexe waxaa ka soconaya dib u heshiisiin la doonayo in laga dhex bilaabo qaar ka mida wadamada Carabta oo cilaaqaadkoodii uu xumaaday. Waxaase jira dowladda Maraykanka in xilligan looga dheereeyey oo dhinaca Russia ay bilaabeen in wadahadallada la iskugu soo dhaweynayo Saudi Arabia iyo Qatar ay aada ugu fara dhuudhuuban yihiin, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Russia uu gaaray waddankaasi Kuwait, boqorka waddankaasna uu kulamo la qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadaasi ugu doorka roonaa waxyaabaha aan doonayna maanta barnaamijkeena inaan uga hadalno. Alaaba maalinta Talaadada ah barnaamijka waxaa si aada u falanqeeya Injineer Axmed Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK kuna sugan magaalada Sheffield ee waddankan Britain. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Injineer Abtidoon. Kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aan ku hormarno dhinaca Saudi Arabia iyo weliba dadka sanadkan waajibaadka xajka soo gudanaya iyo qaabka loo soo dhaweynayo iyo weliba dadka gaaray xilligan, warbixinada ugu dambeeya maxay sheegayaan?
Marka ugu horeysa, Maxamed, waad islaamayaa adiga iyo mataqaanaa tiimkaagaba, waana idin mahad celinayaa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Maxamed, sidaan la soconaa baryahan aalaaba horta waxaa xilliga xajka soo baxa khilaafaad siyaasadeed oo mataqaanaa wadamada Islaamka dhexdooda ka taagan. Ha ugu dambeeyaan kii Iran iyo ay kaga baaqatay xajka sanadkii hore, kadib markii 2015-kii dad fara badan oo ay kaga dhinteen Eeraaniinta xajka, xoogaa qalalaasa meeshaa ka dhacay. Sida la socotaba, xajka waa la siyaasadeeyey inta badan, sida lagu eedeynayo Sacuudiga.
Balse wafuuddu si isdaba jooga ayay, Maxamedow, usoo socdaan. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxaa aad iyo aad ishaydu aniga qabatay khaasatan waddanka Masaarida, si aan caadi ahayn in loo soo dhoweeyey, Maxamed.
Waa gartay. Marka la eego dhinaca wadamada Iran iyo weliba wadamada xulafada la ah, dhinaca Qatar oo la sheegay in ay yihiin kuwa aan soo dhoweyn fiican ka helin, iyo waddanka Qatar oo dad badan oo kamid ah sanadkan dadkii la doonayay inay ka qayb galaan aysan ka qayb gelin, arrintaasna bal halkay maraysaa?
Maxamedow, horta aan ku horeeya Eeraane. Waddanka Sacuudigu wuxuu runtii dadaal badan u galay in Eeraan ay sanadkan kasoo qayb gasho xajka. Eeraan runtii waa waddamada Islaamka waddamada ugu mataqaanaa ugu tunka culus bay ka mid tahay. Dhowr jeerna cabasho fala badan bay ka geysatay xajka oo ay ku eedaysay mataqaanaa in Sacuudigu uu siyaasadeeyo. Maxamedow, mushkiladda ugu weyn waxay tahay Eeraaniintu markay xajka oo sidoodaba cunaqabatayn aad iyo aad u mataqaanaa xanuun badan ay ku hayaan waddamada reer galbeedka, cadowna la ah, cadaawad xunna ay ku hayaan Yuhuudda iyo Maraykankuba, ayaa waxay badanaa marka ay yimaadaan xajka soo bandhigaan erayo siyaasadaysan oo ay ku cambaaraynayaan. Taasa Sacuudigu runtii ma ogolayn. Taasaana keentay in dhowr jeer ay Eeraaniintu soo jeediyeen in xajka maamulkiisa Sacuudiga laga wareejiyo oo urur islaamiya loo sameeyo oo xajka maamula, maadaama Sacuudigu uu sida uu ku eedeeyey ay aalaaba xajka siyaasadeeyaan. Waxaase arrintaas, Maxamedow, ku soo biiray hadda khilaafkii waddamada Khaliijka ayaa aad iyo aad asaguna aad la socoto waddanka la yidhaahdo Qatar oo la faquuqay, hawada, dhulka, badda, meel walbaba laga xidhay, in ay haddana boqorka Sacuudiga uu soo jeediyo oo uu ku casuumay dadkooda isagoo aan dowladdooda u marin, uu yidhi mataqaanaa xajkiina waa gudan kartaan. Waxaa dhacday, sida wararka aan ku helayo, shaqaaqooyin baa ka dhacay markay soo galeen xajka, ay soo galeen xadka Sacuudiga. Waxyaabaha ay runtii aada uga cawdeen waxaa ka mid ah in la yidhi baabuurtiina sawirka boqor amiirka ka dejiya, ka jeexjeexa, in la yidhi mataqaanaa dadka dad faamiliya meesha u deganoo qaar waxaa jira xataa waalidiintoodii ay Sacuudiga kasoo jeedaan ee meesha degayin loo diiday inay u tagaan. Sidaa daraaddeedna xujay fara badan oo Qadariina ay dib uga laabteen meeshii. Marka sanadkan waxay u muuqataa in Qadariintu ay ka maqan yihiin, waxayna ka mid tahay waxyaabaha runtii Sacuudiga aada loogu eedeynaya inay mataqaanaa xajka siyaasadaynayaan, wadamada xoogaa xurguftu ka dhacaysana aan xajka sidii la doono loogu madax banaanaynaynin. Meesha waxaa taalla waa maroo dadka meesha xajayda amnigooda waxaa rabaa in dowladdaha lagala xaajoodo. Waa mida waxaa la doonayaa in mataqaanaa qaabka ay ku imaanayaan, tirada ay ku imaanayaan. Waxaa jira mataqaanaa qoondayn baa jirta wadamada loo kala sameeyo. Waxaasoo dhan Sacuudigu waxaa la yidhahdaa wuu siyaasadayaa sanad walba, balse sanadkan waxay u muuqataa in wadamada waddanka Eeraan aad iyo aad loo hagaajiyey. 90,000 baa uga qayb galaysay, uga qayb gashay oo joogta meesha. Laakiin murankaasu runtii hadda Qatar iyo Sacuudiga cirku isku shareero, meel xun buu taagan yahay, Maxamed.
Okay, waa gartay. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah soo dhoweynta sanadkan loo sameeyey waddanka Masar xujayda ka timid iyo weliba madaxda ka qaybgelaysa, oo la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay oo qaab noocani oo kale ah loo soo dhoweeyo. Arrintaas maxaa sabab u noqday?
Maxamedow, waxaa jirta sideedaba waddanka Masar waxay u muuqataa in lagu abaalmarinayo kadib markii uu la saftay afartan dal ee Khaliijka ee ka soo horjeestay Qatar, cunaqabatayntana ku sameeyey. Masar waxa weye door waxay ka cayaartaa caaboon, aad iyo aad bay ugu dadaashay in xataa wadamo badan oo Caraba ay kusoo jiidaan, wadamo badan oo Islaama, in mataqaanaa xukuumadda Dooxa meel la saaro, la cunaqabateeyo ilaa ay soo rukuucdo, awaamiirta la duldhigana ay aqbasho. Arrintaas ayaa sabab u ah in Sacuudigu uu casuumay ilaa iyo 1000 shakhsiyaad ah, dadkii security serviceka ee ku dhintay dagaalkii Ikhwaan Muslimiinta lala dagaalamayay eheladoodii ah ayuu boqorku asagu shaksi ahaan u casuumay. Kunkaas ayaa mataqaanaa dheeri u ahayd wixii ay mataqaanaa qoondada u heleen, waana aad baana loo marxabeeyey. Qaas si qaasa ayuu mataqaanaa Boqor Salmaan u qaabilay. Marka waxay u eg tahay in mataqaanaa mahadnaq ayay u eg tahay, waxay u eg tahay runtiina halkaa waxaa ka soo baxaysa xataa warka la sheegaya iyo eedeymaha Sacuudiga dusha laga saarayo Ee ah ma taqaannaa inuu xajka siyaasadeeyo, in halkaa ay ka muuqato ayay ma taqaannaa u egtaa. Marka runtii waa saad sheegtee, waddanka Masar si aad iyo aad xaddhaaf u ah ayaa sanadkan xajka loogu marxabeeyey.
Waa gartay. Waxyaabaha sida aadka loo hadal hayo waxaa ka mid ah in ciidamo aada u badan ay Sacuudigu diyaariyeen oo ay doonayaan in ammaanka si aada loo adkeeyo. Waxyaabo badan oo hadda lagu soo daray oo la leeyahay xujaydoo kale soo dhaweyntooda waxaa ka mid noqonaysa in qaybo badan oo kamida goobaha cibaadada ciidamo aada u tiro badan oo dadka kala celiya haddii ay isbuurtaan oo kale la geeyey. Marka markii loo eego sanadkii hore iyo sanadkan, maxaa la filayaa, maadaama dhimasho badan ay sanadihii lasoo dhaafay marar badan ay ka dhacday waddanka Sacuudiga markii xajka la gudanayay?
Waa run, waana xaqiiqa, Maxamed, oo saad sheegtaba waa la adkeeyey xagga amniga, waana la casriyeeyey oo ma taqaannaa qalab casri ah oo ma taqaannaa qalabyada hadda la isticmaalaha ayaa meesha la keenay dadka lagu kala daabulayo. Runtiina sanadkan xujaydu ma badna oo ilaa 2 milyan baa lagu sheegay, halka ay sanadihii hore ilaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan gaari jireen. Marka waxaad u malaysaa xoogaa xakamayn oo in meesha jirto. Waxaanan u malaynayaa sida muuqata Sacuudigu inuu xil weyn iska saarayo, balse waxa meesha muhiimadda ay taalla waxay tahay xajku wuxuu ka mid yahay rukniyada Ilaahay addoommadiisa uu ma taqaannaa waajibaadka uga dhigay, in ma taqaannaa maamulkiisa runtii aysan wadamo fara badan ama dad yo fara badan oo Islaam oo aysan raalli ku ahayn ama ay saluugsan yihiin, amba iraahdaba ay aada u saluugsan yihiin qaabka wax loo maamulo. Waxay kulle fiicnaan lahayd, sida dad badan ay soo jeediyeen ama dowlad badan soo jeediyeen, in amniga aan Sacuudiga keliya loo dayn, balse laysku dayo in ma taqaannaa si kalsoonida dadka xujayda ah kor loogu qaado, si aanay u dareemin ma taqaannaa in lagu samaynayo intimidation iyo in ma taqaannaa si ku tagrifal awoodeed aan lagu isticmaalin, sida ay dhowr jeerba ka cawdeen Eeraaniyiintu ay ka cawdeen. Waxay runtii fiicnaan lahayd, hadda ka horna la soo jeediyey, in ciidamo badan oo isku dhafa meesha la geeyo, waddamada Islaamka laga keeno, taasoo sa u eg tahay inaanu Sacuudigu uusa aqbali doonin. Marka arrintaas runtii waa arrin taagan, balse sanadkan waxaa la rajeynaya in amnigu aad iyo aad uga fiicnaan doono sidii hore, maadaama xujayduna yar tahay, nidaamkuna xoogaa sidii hore uu ka yar fiican yahay.
Waa gartay. Marka laga soo gudbo hadda qaybtaasi xajka oo kale, waxaa jirta dowladda Soomaaliya oo kale marar badan waxaa lagu casuumi jiray madaxda Soomaalida ah sanad walba inay ka qayb galaan, oo waxaa loo soo diri jiray si qaasa in loo casuumo oo invitation qaasa loo diro. Marka sanadkan waxaa muuqata maamul goboleedyadoo kale qaar ka mid ah inay iskood u tageen oo lagu casuumay. Somaliland si gooniya wafdi ka socda ay tageen, laakiin dowladda Soomaaliya weli wafdi ballaaran oo la shaaciyey oo ka qayb galaya ma jiro ilaa hadda.
Waa wax xaqiiqaha jirta runtii. Horta alaba xilliga xajka waddamada Islaamka ahi wafuudooda ama dadka qoondaynta ay u helaan waxaa soo daadihiya madax dalka ka socota, iyadoo badanaa madaxda casumad qaasa loo fidin jiray. Wadamo badanna way ka yimaadeen. Waxaa hadda mataqaanaan arkayay wafuud fara badan oo China ka timid, waxay ka yimaadeen Ruushkay ka yimaadeen, Islaamiinta Muslimiinta Ruushkay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen waddanka la yidhahdo Indonesia, Hindiya. Marka madaxda hogaaminaysa ama ah wasaaradda awqaafta ah ama ma taqaannaa madaxda ugu sarreysa dalka oo la casumado loo fidiyo. Balse sanadkan waxaad u malaysaa in sida ay maaragtay u eg tahay, maadaama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aanay teegeerin ma taqaannaa isqabqabsigii ka dhexeey waddamada Khaliijka ay dhexdhexaad ka noqotay, ayaad waxaad u malaysaa inay wax ka jiraan wararka sheegayo ah Sacuudigu inuu ma taqaannaa xajka siyaasadaynayo. Arrintaa inay wax ka jiraan, dowladda Soomaalidana aan si toosa ay ma taqaannaa casumadaas aan loo soo gaarsiin. Saas ayay runta u eg tahay sida muuqata hadda, Maxamed.
Waa tahay. Marka intaanaan ka bixin qodobkan, dad badan waxaa isweydiinayaan dowladda Maraykanka iyo Bariga Dhexe iyo markii la fiiriyo arrimahooda, aad ayaa Maraykanku wuxuu ahaa waddanka ugu faraha dhuudhuuban oo arrimahaasi marka isqaqabsi oo yimaado soo kala dhex gala oo xaliya, oo in badan ay madaxda wadamadaasina ay wararkooda aqbalaan. Hadda waxaad u malaysaa dowladda Russia in ay arrinta door weyn ka ciyaarayso oo Ay u dirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi oo hadda Kuwait joogo, oo weliba madaxda wadamada ishaysto oo khilaafka u dhexeeyo uu doonayo inay dhexdhexaadiso dowladda Russia oo dhexdhexaadinta ay kusoo biirto. Arrintaasi culays nooca ayay saari kartaa dhinaca Maraykanka?
Runtii culays fara badan bay saaraysaa Maraykanka. Horta ogowo, arrintan hadda Khaliijka ka taagan, muranka ugu dambeeyey ee waddamada Khaliijka dhexdooda ka qarxay waxau ahaa muran Maraykanka laftiisa oo lug ku lahaa. Taasna mabuu qarinoo madaxweynaha Donald Trump si cad ayuu u sheegay, isagoo weliba dhinaca Sacuudiga la saftay, waddanka Qatarna ku tilmaamay inay mataqaanaa ay hoy u noqotay argagixisada, isagoo islamarkaas haddana laba carab ku hadlaya. Halna ogo, gobolka Bariga Dhexe marka la hadlaya Maraykanka, Yuhuudda ayaa u joogta. Maraykanku wuxuu hadda waayahan dambe aad iyo aad xooggiisa u saaray inuu isku soo dhoweeyo waddanka Israa'iil iyo Masaarida iyo Sacuudiga. Halkaasa siyaasad midaysan oo la abuuro cusub oo lagu magac daray isbahaysiga sunnida, Islaamka sunnida ah iyo Israa'iil ay iska isbahaysanayaan la dagaalanka argagixisada iyo Eeraan. Iiraanna la rabo sidaa mataqaanaa in laysaga dhiciyo, innagoo og in mataqaanaa Eeraaniinta iyo Yuhuudda ay si xun isu hayaan, aadna laysugu dhaardhaartay. Marka waxaad u malaysaa in xulufaysi cusub la wado, la rabo mataqaanaa maadaama laga takhallusay wadamadii Carabta ugu tuka weynaa, ay ka mid ahayd Ciraaq, ay ka mid ahayd mataqaanaa waddanka la yidhaahdo Syria, Libya, maadaama kuwaas laga soo takhallusay in hadda la rabo abaabul cusub oo Maraykanku doonayo. Balse runtii abaabulkaas waxaa ka hor imaanaya wadamadaas hadda aan soo tilmaamay ee iyaga laftooda mataqaanaa la burburiyey oo aan runtii raalli ku noqon doonin, iyo fikirkii markii horeba ay Carabta iyo dunida Islaamkaba lagu midaysnaa oo ah dhul Falastiin in la raadiyo. Arrintaan waxay meesha ka saartay inaan dhul Falastiin raadintiisii ayay meesha ka saartay. Waxay meesha ka saartay in meeshii loo hiilin jira Falastiin maanta la yidhahdo mataqaana Israa'iil ha loo hiiliyo. Waana siyaasad hadda abuurmaysa, muuqatana qaabka ay u socoto aad iyo aad u muuqata, balse inay ku guulaysan doonaan iyo in kale waktigaa sheegi doona, Maxamed.
Waa tahay, qodobka labaad ayaanu gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, markana waxaan gudbi doonaa qodobka labaad oo ah duqeyn ama gantaalle ay tijaabisay Waqooyiga Kuuriya oo dhinaca Jabaan qalqal xooggan geliyey, cabsi xoogganna laga dareemay gudaha waddanka Jabaan. Balse marka hore waxaad ila daawataan bal qaabka xajka loogu diyaar garoobaya iyo sida xujayda ay sanadkan uga qayb qaadanayaan iyo ciidamada la sheegay in si aad ah loo tababaray ee sugaya ammaanka goobaha cibaadada ee waddankaasi Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama.
اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله.
Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda daawanayseen waa sidaa loogu diyaar garoobayo xajka oo ciidamada waddanka Saudi Arabia ay ugu diyaar garoobayaan. Qodobka labaad haddii aan u gudubno, Waqooyiga Kuuriya ayaa xalay waxa ay tijaabiyeen gantaallo aada u culus oo la sheegay in ay dul mareen qaybo kamida waddankaasi Jaban. Taasi waxa ay kaliftay in cabsi xooggan ay soo gaarto qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool waddankaasi Jaban, taasi oo keentay in qalabka digniinta bixiya ay maqlaan dadku oo loo shido, islamarkaana ay qof walba uu galo goobaha uu isleeyahay waa ku badbaadi kartaa, inkasta oo dadka aan si shaacsan loogu sheegin in waxa jira iyo weliba meelaha wax ka imaanayaan. Engineer Abtidoon ayaa arrintaasi isha ku hayay oo la socday. Engineere, balqaabkii xalay markii ay gantaalada tijaabiyeen Waqooyiga Kuuriya iyo waddanka Jaban wixii laga dareemay?
Maxamedow, horta waddanka Kuuriya gantaal aad iyo aad u dheer ayay xalay rideen, gantaal culusna ah. Gantaalkaas wuxuu keenay in qalabka digniinta bixiya qaybo kamida waddanka Jabaan, khaasatan qaybta waqooyi, inay qayladhaan afka furteen, in mataqaanaa dadkii text message loo diray, in la yidhi hala kala doonto goobaha mataqaanaa looga dhunto gantaalada, bunkeriska la yidhaahdo. Waxaa dhacday in isku dhex yaac fara badan Jabaanka dhex dhacay xalay oo aan habeenka xalay ahaa la seexan. Runtii gantaalkaas gantaal la filaya ma ahayn, arrar la islahaa Kim Jong Un wuu ku dhiiranayaana ma ahayn. Gantaalka sida la sheegay waxaa laga riday aeroboortka Pyongyang agteedaa laga riday, meel aeroboortka u muuqata ayaa laga riday. Taasu marka waa digniin ayaa loo qaatay, digniin aad iyo aad u culus ayaa loo qaatay. Runtii hadduu gantaal ridaya waxaa la islahaa wuxuu ridi doonaa xagga jasiirada oo Maraykanku ku leeyahay Guam, laakiin may dhicin, isagoo laga yaabo inuu ka baqay in Maraykanku uu jawaab celin ka bixiyo. Balse waddanka Jabaan xalay, Maxamedow, lagamana seexan. Runtiina welwel iyo walbahaar aad u ballaaran ayaa gobolka maanta saameeyey, Maxamed.
Marka gantaaladan in muddo ah waxaa dowladda Maraykanku ay dugaysay Waqooyiga Kuuriya oo looga digayay gantaalada ay tijaabinayaan. Markii hore dad badan waxay aaminsanaayeen in haddiiba ay dhacayso in waddan dhinaciisa ay ku tijaabiyaan ay noqon karto dhinaca waqooyiga Koonfurta Kuuriya, laakiin dhinaca Jaban ayay xilligan ku rideen. Hadda ka horna badda Jaban sidaasoo kale gantaalo ayay ku tijaabiyeen Waqooyiga Kuuriya. Arrintan marka Jaban iyo Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya, maxay noqon kartaa? Maxaase laga fili karaa in ay lugaha la gasho?
Arrintaan arrin runtii amniga caalamka oo dhan cawaaqib xumo u keeni karta weeye, runta marka laga hadlo guud ahaan, gaar ahaanna gobolka mataqaanaa hadda ay arrimahan ka dhacayaan. China iyo Jaban iyo wadamo deris ah weeye, ayaa cawaaqib xumo u keeni kartaa runtii. Laakiin waa in la ogaadaa horta, bal arrintan aan laba dhinacba ka fiirino. Waa maray waxaan jeclaan lahaa, Maxamedow, inaan dhinaca Kuuriya lafteeda ka fiirino, Waqooyiga Kuuriya, sababta kalifaysa waxay gantaaladan u ridayaan, waxa ay hubkan u tijaabinayaan. Waqooyiga Kuuriya cadaadis fara badan baa saaran, Maxamedow. Cadaadiska ugu badan wuxuu Maraykanka ayaa saaray, cunaqabatayn baa saaran. Maraakiibtoodu badda caadiga si caadiya uma mari karaan, inta la joojiyaa la baaraa. Waxaa la sameeyaa waxa ka baxaya waddankana in lala socdaa la isku daya, waxa soo gelayana in lala socdo. Cunaqabatayn waxaa la saaray shirkadahoodii ay adduunka caalamka ku lahaayeen o dhan baa cunaqabatayn la saaray. Waxaa cunaqabatayn la saaray cid alla ciddii North Korea la samaysa mataqaana beec mushtar, cunaqabatayn buu Maraykanka iyo reer galbeedku saareen, ayagoo weliba cunaqabatayntii ugu dambeeyey Security Councilka ka dhameeyey oo si isku duub ah ay 15-ka dal ee Security Councilku ay isugu raaceen.
Culayskaas waxaa u dheer North Korea oo kaloo saaran sanad walba in dhoolatus military lagu sameeyo South Korea, ma taqaannaa Koonfurta Korea in lagu sameeyo. Dhoolatuskaas waxay u arkaan iyagu in ay tahay diyaargarow in la qabsada la rabo, oo ma taqaannaa culays badan bay ku haysaa dhoolatuska military ee maalin walba ma taqaannaa sanad kasta. Weliba hadda waxay ka dhigeen sanadkiiba laba jeer, saddex jeer ayay ka dhigeen in ma taqaannaa meesha dhoolatus military laga sameeyo. Waxaa ku soo biirtay awal Korea iyo waxa Maraykan baa jire, Jaban baa ku soo biirtay. Arrintaas culays fara badan bay ku noqon. Arrintaas way tan kaliftay in North Korea ay waxa keliya ay isaga celin karta ay tahay awooddeeda iyo inay teknolojiyada gantaalada ay hormariso iyo inay nuclearkeedii samaysataba. Taas horta waa dhinaca North Korea. Waxaa ku kalifaya in ay ma taqaannaa handadaada caynkan oo kale ay samayso, iyadoo kaga hortegaysa handadaada lagu hayo. Dhinaca kale haddii laga eego, Maraykanka iyo xulufadiisu waxay leeyihiin Korea, North Korea waa inay joojisaa samaynta gantaalada dhaadheer iyo hubka nuclearka, waa in laga mamnuuca, in lagu qasbaa la isku dayayaa. Taas weeye iyaguna sababta ay ma taqaannaa dhoolatuskan iyo cunaqabataymahan faraha badan iyo ay u dul saarayaan. Balse hal in la ogaadaa loo baahan yahay. Runtii Maraykankuna waa sheegay, wasiirka arrimaha dibadduna waa sheegay, wasiirka gaashaandhiguna waa sheegay asbuucyada la soo dhaafay, arrinta Korea xal military ma laha ee xal siyaasadeed ay leedahay. Maxamed, waxaa kaloo socda wadahadal hoosaa socda. Wadahadalkaasu markuu xoogaa hakad galo weeye marka ay North Korea ay gantaaladan iyo ay mataqan waxay doonaysaa inay ku pressure garayso wadahadalka in si face to face ah, si dad siman loo wada hadlo, oo ay iyadoo ma taqaannaa position of strength baa la dhinac, iyadoo awood leh ma taqaannaa aan la quursan karin in lala xaajoodo ayay doonaysaa. Sababta ay waxaan hadda u samaynaysaa ay tahay oo waxay waa pressure siyaasadeed weeye, waa leverage iyadoo ay siyaasad ahaan u isticmaalayso. Marka arrintu runtii meel halis ayay hadda maraysaa. Jabaan bay saamaysay. Jabaan wax badan kama qaban karto. Waxaa kaloo dheer, waxaa meesha la keenay qalab casri ah ayuu Maraykanku keenay oo gantaalada hawada ku soo rida. Waxaa muuqata qalabkaas inaanu shaqaynaynin. Hadduu shaqayn lahaa gantaalka waa la soo ridi lahaa. Waxaad arkaysaa marka inaanu soo ridis iska daaye agtoodaba la tegi karin nimanka. Marka arrintu meel halisay maraysaa. Donald Trump oon ognahay asaguna inuu ma taqaannaa nin siyaasadda ku fiican uusan ahayn, wax ka suurtoobana aan la ogaan karin, iyo ninkan dhallinyarta ah ee waddanka North Korea madaxda ka ah oo asagana aan la malayn karaynin, waxaa dhici karta inay adduunka u horseedaan masiibo aan adduunka ka soo waaqsan. Maxamed.
Waa gartay. Tan Donald Trump oo kale markii la eego, dad badan waxa ay ku dhaliilayaan in siyaasadiisa aysan kala caddayn oo uu yahay in arrintaasi laga cabsi qabo in dhinaca uu yidhaahdo militariga ayaan ku xalinayaa. Wadamo badan ayay arrintaasi markaasi saameyn ku yeelan kartaa. Marka haddii ay dhacdo in Maraykanku isku dayo arrintan hab military inuu ku xaliyo, maxaa imaan kara? Wadamada ugu badan oo saameynta ugu xoogan ay ku yeelan karta se waa kuwe?
Su'aal aad iyo aad u fiican weeye, aadna muhiim u ah. Horta waxaan rabaa inaan mar labaad isxasuusino, Korea dagaal baa hadda kahor ka dhacay 50-kii, 51-dii, 52-dii. Dagaal aad iyo aad faraha looga gubtaa ka dhacay, dad aad u fara badanna ku leedeen. Dagaalkaas waa lagu kala adkaan waayey, cid waa qaadan weyse. Korea waxay noqotay in lagu kala jaro, waxay noqotay in xabad joojin la sameeyo, sababtoo ah Northka waxaa taageeraya waa China iyo Ruushka ayaa taageeraya oo labadaba xad la leedahay. Labada dalna miduna ma doonayaan in North Korea inta Maraykan qabsado ay xulufada Maraykanka mid noqoto oo Maraykanku oo xadkooda yimaado, miduna ma doonayaan. Haddaba saamaynta ay yeelan karaan maxay tahay? Runtii Donald Trump horta nin siyaasiya maaha, oo waxyaabaha hadda Washington lagaga dhaliilayo waxa weeye inaanu nin siyaasad u bisil ahayn, inuusan nin kartile ahayn, inuu nin u qalmo madaxweynenimo aysan ahayn. Arrimahaasoo dhan iyagoo xagga Maraykanka ka taagan, ma uma muuqato inuu xataa dariiqeedii hayo inuu arrintaa ka horeeya xalliyo. Runtii arrintaanu saan horeba kugu sheegay, waxay leedahay xal siyaasadeed bay leedahay, xal military ma laha. Maraykankuna waa qirayaa, sababtoo ah fiiri, magaalada Seoul 15 milyan baa degan, xadka waxay u jirtaa waxaan dhammayn 30 mayl. Dagaal markuu dhaco, Korea waxay ballan ku qaaday 15-ka daqiiqa ugu horreeya in waxa inay meeshaas horta ay dhulka la sinto. Waxay kale ballan qaadeen 15 daqiiqa kadib inayba Kuuriya ka dhex toosaan ciidamadeeda oo Kuuriya dhan ay qabsanayaan, qorshaheediina ay u degsan tahay. Marka horta waxa su-aashu waxay tahay, dagaal horta ma laga bixi karaa? South Korea ma ka bixi kartaa dagaal? Waa maya. Maraykanku dagaalka ma ku guulaysan karaa? Dagaalku iska qaad maa. Dagaalka haddaad qaadayso waa inaad horta mataqaanaa istaraatiijiyadiisii iyo wixiisa aad dejiso, aad hubtana inaad ku guulaysan karto. Kuma guulaysan karo sida muuqata. Chinana ka yeeli mayso, Ruushkuna ka yeeli maayo. Waxay noqonaysaa dagaalkaasu mid ballaarta ayuu noqon doonaa. Si aysan taas u dhicin, waa ta keliya ay leeyihiin arrintan waxay leedahay xal siyaasadeed bay leedahay. Waa in Kim Jong Un lala fadhiisto, waa in isagoo nin mataqaanaa nuclear haysta ah lala fadhiisto. Runtiina hadda 10 sano ka hor Korea diyaar waxay u inay ka waantoodo nuclearka. Maanta diyaar uma aha. Way sheegeen kama gorgortan ma gelaya yidhahdeen nuclearkeena, sababtoo ah nolosheenna o dhan baa ku xiran. Marka Maxamedow, arrintu meel halis ah ayay maraysaa.
Waa gartay. Waxaa jira dhinaca Maraykanka oo kale hadallo dhowaan uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha sarsare ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa dadka aad hadalkaasi lasoo qaatay oo hadda ka hadlay kamid ah wasiirka arrimaha dibadda oo la sheegay in qaabkii la filayey inuu u difaaci doono madaxweynaha qaab ka duwan uu ku jawaabay hadallo su-aalo la weydiiyey. Dad badanna culays waxa ay ku saarayaan madaxweynaha Maraykanka in uu xilligan uusan xamili karin, uusan qaadi karin siyaasadda Maraykanka, oo ay tahay in uu xilka iska casilo oo uu iska wareejiyo. Dad badan ayaa arrintaasi cadaadis oo siyaasiyiin oo Maraykan ah ayaa cadaadis ku saaray arrintaas. Arrimahaasi maxaa kasoo cusboonaaday?
Maxamedow, Maraykanku wuxuu ku jiraa crisis, wuxuu ku jiraa mataqaanaa crisis siyaasadeed. Waxaana ugu muhiim ugu daran maalmadhood markii shaqaaqooyinka ay sameeyeen kooxaha xagjirka ah ee neo-Naziga la yidhaahdo, fikirkooda iyo ideolojadii Hitler aaminsan in dadka caddaanka ahi ay mataqaanaa ay ka sarreeyaan iyaga kale, aaminsan in waddanka waddan caddaan uu leeyahay ay tahay, aaminsan dhaxalka awowgooda inuu yahay, aaminsan dadka madowga inay addoon noqdaan oo lagu shaqeeyo. Markii ay shaqaaqooyinka maalinood ay sameeyeen, Donald Trump wuu diiday inuu cambaareeyo, waa diiday. Arrintaasi Maraykanka dhabarjab weyn bay ku noqotay. Waxay baabi'isay 70 sano oo dowladda Maraykanka ay u gogol xaaraysay siyaasadda liberaalka la yidhahdo, liberalismka la yidhahdo, siyaasadda furfuran, siyaasadda globalismka la yidhaahdo, in mataqaanaa fikirka ah xorriyadda ah ee Maraykanka uu leeyahay ee freedom ah, freedom of press, macnaa qofku inuu hadli karo, waxuu doono ku hadli karo, in qofku xor yahay, ay u dhoofinayeen adduunyada oo dhan, in siyaasaddaas ay dhabarjab ku tahay waxa uu Donald Trump hadda ku hadlayo. Donald Trump dadkiiba wuxuu daafacayaa dadkan xag jirka ah, waa dadka power basekiisa ah. Waxaad kaloo ogaanaysaa in dagaalku Donald Trump gurigiisa uu galay oo White Houseka mataqaanaa la isqabqabsaday. Waxaad og tahay in mataqaanaa ay iswada casileen oo meel shaqadii ka tageen agaasimihii madaxtooyada, afhayeenkii madaxtooyada, guddigii uu dhisay ee ahaa guddiga la dhihi jiray mataqaanaa beec mushtarka ee uu doonaya inuu dib usoo kabka mataqana dhaqaalaha Maraykanka ugu talagalay, wixii o dhan way kala tageen, waa laga wada dhaqaaqay. Yuhuudda aad bay uga soo horjeesatay dagaalka madaxtooyada ka dhacay. Ninkii dhammaa ee istaraatiijiyada madaxda ugu ahaa, Steve Bannon, waa ka tegey. Waxaa kaga adkaaday meeshii wiilka yare ee soddonka uu yahay ee la yidhaahdo mataqaanaa Jared Kushner ayaa meesha ku adkaaday. Waa ka hadda keenay mataqaanaa agaasimo cusub keenay, General Kelly ka dhigay mataqaanaa agaasimaha madaxtooyada, isagoo mataqaanaa waana jaaniskii ugu dambeeyey. Su-aasha meesha taal waxay tahay, Kelly ma la shaqayn kari doonaa Trump? Waxay u ekaan waxaan anigu kolley saadaalinaya inaanu la shaqayn karin. Trump nin lala shaqayn kara maaha, nin siyaasadeed maaha. 70 jir waxa weeye mataqaanaa beec mushtar weligii ku jiray, una haysta mataqaanaa siyaasaddu inay beec mushtar tahay, balse aysan dareensanaynba Maraykanku kaalinta uu adduunka ku leeyahay ma dareensana. Nin ka soo bixi karana inaanu ahayn. Xataa waxaa sheegay mataqaanaa xisbiga isaga ka soo jeeday Republicanka way kasoo wada hor jeesteen. Tan ugu dambaysa hadda adigu aan carabooday waa shalayta ayay dhacday in wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi hadallada madaxweynaha kasoo yeeraya waa hadallo shaksigiis ku kooban oo aan ka turjumaynin dowladda Maraykanka.
Hadalkaas waa arrintaas arrin aad dhabarjaba u weeye. Wasiirka gaashaandhigu sidoo kale uu dhabarka ugu jeediyey. Marka waxay u eg tahay, marka aan taa ku daro baaritaanka uu wado ninkan madaxa bannaan la yidhaahdo Mueller, Robert Mueller, baaritaanka uu wado oo laleeyahay haddeertaa fara cusub buu helay iyo qadka Ruushka iyo meesha ay isaga xirmeen Trump ayuu helay laleeyahay. Waxay u eg tahay maalmaha Trump meesha madaxweynaha ka agaada inay tarsan tahay ayay u eg tahay. Waxay u eg tahay Trump inuu nin aad iyo aad dhaawacmay uu yahay, ayse adkaan doonto meesha inuu madaxweyne kasii ahaado, Maxamed.
Laakiin waxa ay leeyihiin waxaa adag oo kale in lagu qanciyo Trump in uu yahay inuu iska casilo xilkan, oo wuxuu aaminsan yahay shaksi hawshan wadi kara oo ku filan inuu yahay, kalsooni ayuu isku qabaa ayaa la leeyahay.
Waa runtaa, Maxamed. Horta Trump Trump weeye. Trump horta nin caadiya maaha, nin adag weeye. Trump waxa weeye nin mataqaanaa aan sahalkaa ku tegi doonin weeye. Trump waxa weeye wax qasba inuu helo moogi, laakiin Trump nin cayaar ku tegaya maaha. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay Maraykanka dhanba dhibaato weyn u keento. Waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa mujtamaca Maraykanka oo hadda aad u kala qaybsan oo muran fara badan ka taagan yahay, khaasatan nimanka la yidhahdo Confederate-ka addoonta lahaan jiray, taalooyinka loo dhisay laleeyahay hadda ha la dejiye, la dejin maayo. Trump wuxuu taagan yahay inaan la dejin, in mataqaanaa ay yihiin dhaxalkeennii awowe ay yihiin aan la taaban. Balse dadka mataqaanaa liberaalka ahu waxay isku wada raacsan yihiin in wax xilligoodii la dhaafa ay tahay, wax taariikh mugdiya oo Maraykanka soo martana ay tahay, loona baahan yahay in mataqaanaa meesha laga saaro. Marka horta Trump wuu dagaalami doonaa, balse waxaan anigu isleeyahay arrinta impeachmentka keeni doonta qasab in meesha looga eri doono oo impeachment ay keeni doonto arrinta Ruushka oo hadda la xaqiijiyey in Ruushku ka shaqeeyey, hanti badanna ku bixiyey Trump siduu madaxweynaha ku noqon lahaa, oo uuba yahay nin mataqaanaa Ruushku ay gacan weyn ku lahaayeen. Waana taas tan qodobka ugu muhiimsan ee impeachment lagu samayn karo, xafiiska White House kana looga cayrin karo.
Waxyaabaha kaloo lasoo oo aada loo hadal hayay toddobaadkan waxaa kamid ahaa in dowladda Russia ay doonayso in ay Trump iyo arrintiisa ay la dejiyo, oo ay doonayso xilligan in dhinaca arrimaha dibadda oo kale ay xiriiro aada u wanaagsan la samayso oo ay dhinaca Maraykanka kaga hormarto. Marka arrintaasi haddii ay dhacdo oo Maraykanka looga hormaro oo awoodda dhinaca arrimaha dibadda oo kale lagala wareego, maxay ku keeni kartaa mustaqbalka Maraykanka?
Maraykan dhaawac weyn bay u keenaysaa, dhaawac weyn. Horta sideedaba Maraykanku, khaasatan gobolka Bariga Dhexe, gobol u xiran buu ahaa weligiiba. Horta ka yeeli maayo in Ruushku soo farageliyo, inkastoo arrintan Khaliijka wuu xallin kari waayey. Saas la soconaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhowr jeer isaga daba noqday, wasiirka gaashaandhigu waa tegey, waxa la isku dayay in mataqaanaa arrintan la yar qaboojiyo. Qatarna way kasii fogaatayba halkii ay horey taagnayd. Hadda ayay Iiraan xiriirro cusub la samaysatay, hadda ayay mataqaanaa heshiisyo aad iyo aad u cusub, shirkado international ayaa waxaa lagu wareejiyey meeshii laga qodi jiray saliidda ee Iiraan iyo iyaga ka dhexaysay, gaaska laga qodayey. Waxaa la galay multi billion dollar mataqaanaa contracts cusubaa la galay, heshiisyo cusub oo balaayiin dollar ayaa la galay. Marka Qatar way kasii fogaatay wadamadii doonaya Khaliijka inay kusoo celiyaan. Waxaana keenay madax adayga dee Imaaraadka aad iyo aad isaguna meesha uga shaqeeyay. Waxyaabahaas oo dhan Maraykanka dhaawac bay u keenayaan. Laakiin horta su-aasha meesha taalla ee muhiimka ah aan rabana mataqaanaa in la fahmo waxay tahay, horta Donald Trump ma yahay nin waxaan u muuqdaa? Donald Trump nin siyaasiya oo siyaasadan kaarkaa siyaasadda la ciyaaraya garanaya ma yahay? Ma aha. Donald Trump waa nin wixii maskaxdiisa kusoo dhaca ku hadla, waa nin asagoon u aaba yeelin cidna, asagoo ninna eegin, wax alla waxa uu doono ku hadla. Siyaasadduna saa maaha, Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka oo maanta uga hadlaynay arrimaha caalamka, xajka iyo weliba gantaaladii Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiyeen ayaa intaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay oo isagoo ku sugan magaalada Sheffield qadka Skype-ka uga qayb qaadanayay Engineer Axmed Abtidoon. Aad ayaan kuugu mahad celinaya, Abtidoone. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa dhinaca farsamada ka hagayey Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.